Arrinkaa iminka salaadiintu ay iskugu baaqeen waxa ku dhex jirta waa arrin, waa siyaasad, siyaasadda xisbiga Kulmiye ee uu hormoodka ka ahaa madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi oo siyaasad ahaan u kala fadhiya ayaa horta shirkan baaqiisa leh.
Marka hore waxaan leeyahay dad wixii miidiyada ka maqlay, ilaacadaha ka maqlayow, ha imanina shirkaa, ha imanina. Subeer Awal ma shiraayo.
War waxaa laynagu soo raray maaha shira, waa mudaharaad. Mudaharaadna waynu ognay macnihiisa. Maanta markii garoonkii Xawaadlo lagu qabto ee carruurta iyo bileyska iyo dumarkeena halkaa la is-eryado, halka ugu horreysa la booba waa meeshii gubatay maalinta dhaweeda iminkaa soo kaban laha.
Dee ninka raggaa way ka qaldantaa baashu. Hadday idinka qaldantay, ka noqdaanu idin lena. Go'aankaa gaadheen way idinka qaldantoo dadku liqilaaye, ka noqda baan leeyahay.
Mucaaradkooda hadday mucaarad yihiina, mucaarad nadiif ahaan jiray mucaaradkooda. Shalay baynu ka degnay kursiga, kana shalay buu fuulay. Mucaarad inaynu wax mucaaradno maaha, waktigeenna inaynu sugno weeye. Waxaan leeyahay ragga abaabulaya shirka, shir maaha, waa shir, waxa weeye waa qas weeyaan, waa dagaal bay ridayaan, xumaan bay samaynayaan, magaceennay dilayaan, magacoodana way dilayaan. Ilma adeeryaal, waxaan leeyahay magac baynu wada leenahay. Sulaadiintii magac sulaadiineed baa la sheegayaa oo la magacaabayaa. Waar salaadiintu sharaf bay lahayd, waar halkeedaa loogu iman jiray. Waar may ahayn salaadiintu salaadiin dusdusta may ahayn, fidmo may samayn jirin. Waxaa lagu yaqaana sharaf bay huwanaan jireen. Waar waddadeedii maraanu idin leenahay, ilma adeeryaal, waddadeedii mara. Cuqaashii baanu nahay Habar Awal oo ballaadhan oo jufo walba ka mid ah. Waar annagaa dadka dhibaatadu annaga nagu dhacdaa reeraha. Waar qof sooma damiinataan, inan kaadhuma qaadaan, haddii allaba idinkeed leeya waxa qabataan ma jirto. Waxaan leeyahay waar sidii salaadiintu ahaan jirtay hala idin ixtiraamee, sidii salaadiintu ahaan jirtay noqda, dadka ha iska hor keenina. Waar Xawaadle marka leedihiin kubaddaa lagu ciyaaraa, iiddana waa lagu tukadaa, midna ma jirto, ma haysaan. Maxaa qas iyo xumaan baa la imanaysaan? Waar ma waxaynu carruurteennaynu laynaa? Ma foolxumaynu qaadanaa? Ma magaca Habara walbaynu dilaa? Ma magaca madaxnimadaynu iska dilaa? Solaadiin baa sheeganaysaane sharaftiinna huwanaada, halkiina ha laydinku imaado, ha laydinku ixtiraamo. Waxaan leeyahay waar gacmo wada jir baa ku hena, aan isku mid ahaano. Shir haddaynu qabsanayno dawladdu inoo diidi maysadee, marxalkeeda aan maro, aanigoo wada soconno isku mid ah oo midaysan. Dee waxaynu shirkaynu qabsanayno, wixii danaynu kaga hadlayno, dee cidina inoo diidi mayso, laakiin wanaagan wax ku doonno dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, Xawaadle salaadaan ku tukanaa iidda, ta roobdoontana waanu ka akrinaa. Habar Wal dee hadday wax shirayso, dee 100 geel iyo 100 aliya iibsan lahayd oo iyadaa meel u bixi lahayd. Habar walbaa ku shiraysa garoon waa lagu meel ka dhac, mana aqbalayno, mana yeelayno. Marka runta laysu sheego, inankay inamada iyada halkaa ka hadlayna waxaanu leenahay dee annagaa adeer garbaha iyagaa ku duushaanay, iskama duushaane, ku soo noqda reerka arrinkiisa.
Ka joojiya maanta Subeer Awal waxay yidhaha maanta garoonka Xawaadlaanu ku shirayna, dee maaha, uma qalanno, waa meel taasa dadkiinni waa layse ka daaya. Waxaanu kaloo ku daray cuqaashu dhibaatadu iyada ku dhacda. Imika shirarkaa la abaabulaya, haddii laba qof isku dilaan, waxaa laba caaqilun baa lagaga tegaya. Waar ma beentayba? Waar waxa weeye seeska gurigu haddaanu ka adkayn, war seeskii dalkaanu, war dawladdii saboogeeda inta dawlad cuqaash soo dhistay, war ciidamada qaranka cuqaasha isu keentay, waa tii reer waliba hubkiisa gaaru haysatay. Ma beentayba? Waxa weeye waxaanu leenahay maanta dawladda waxaanu ku leenahay qaali bay nagu tahay, qaali bay nagu tahay. Waa la shaqaynaynaa, waa ilaalinaynaa. Subeer Awal siduu ahaan jiru ahaanaya. Shir hadduu gelayana labada guddi baa soo abaabulaya, hoodaal iyo dan iyo duco, cuqaashay soo marinayaan, cuqaashuna sulaadiinta u gudbinaysa. Sharciyan waa midhkaa, wixii kale waa baratikoorseeg. Waxaanu leenahay ka noqda sulaadiinay, oo Ilaahayna u toobad celiya, naftiinana u toobad celiya, oo Ilaahay u toobad celiya, oo dadkiinana u tura, oo fidmaha nagu kicinana qixi kari mayna.
War waxaynala gudboon War waxaa laynagu soo raray ma aha shira, waa mudaharaad. Mudaharaadna waynu ognay macnihiisa. Maanta markii garoonkii Xawaadlo lagu qabto ee carruurta iyo bilayska iyo dumarkeena halkaa la is-eryado, halka ugu horreysa la booba waa meeshii gubatay maalinta dhaweeda iminkaa soo kaban la waa heen baa ayaa gobonnimo la boobayaa, lagu socdaa, carruurteennaa lagu socdaa inay xabaddu ku dhacdo, dumarkeenna iyo carruurteenna lagu socdaa. Arrintaa aynu ka howlgallo, aynu ka dhiidhino. Mana ogolin. Miyaynu ogolay meeshaa? Ma ogolin. War Ilaahay ka yaaba oo Ilaahayna ka yaaba oo arrintaa joojiyaanu leenahay.
Waxaan leeyahay aan ka soo hor jeedaa oon ka hadlayaa shirka Xawaadle lagu qaban doono ee Subeer Awal lagu matelayo aanu Subeer Awal lagu dhammayn. Marka hore waxaan leeyahay dad wixii miidiyada ka maqlay, ilaacadaha ka maqlayow, ha imanina shirkaa, ha imanina. Subeer Awal ma shiraayo, dagaal iyo mudaharaad weeye iyo qas iyo balanbal. Waxaanu leenahay yaan la isugu iman.
Shirkaas cuqaashaas Subeer Awal way joojisay. Dadkeegana cuqaashu waxay ugu baaqayaan nabadgelyo. Ha imanina garoonka Xawaadle iyadoo carruur iyo haween iyo dhalinyaro soo qaday. Ha imanina dadkaygiyo, dadkaygoo garoonka Xawaadle ee la sheegayo dad loo diido hudeel mani. Subeer Awal waa Subeer Awal ballaaran, waa dad macnihii xagga taariikhda asal ku ah, aqoonta asal ku ah. Meel laydhaa Mansoor baa loo diidayo, xaggaa loo diiday, ma geyno. Subeer Awal ma geyo.
Sulaadiinta mid baanu leenoo, sulaadiintu waa sulaadiintaeenii, waa sulaadiintii Sacad Muuse, waa sulaadiintii Subeer Awal. Cay nagama mudnin, ammaan baa naga mudantiin horta marka hore. Marka xiga, dee ninka raggaa way ka qaldantaa baashu. Hadday idinka qaldantay ka noqdaanu idin leenahay. Go'aankaa gaadheen way idinka qaldantoo dadku liqi laaye, ka noqda baan leeyahay. Si saaxiibtinibaa baan weliba Mawlid Cali Sabayse isku galaas baanu hayn, iskuulka Xaraf baa marna la wada qolay uladii, saaxiib baanu hayn oo intaasoo sanado isku galaas baanu hayn. Waxaan leeyahay Mawlidow, laxajeclo gaaraanu kaa qabnaa, si gaaraanu kuu jecelay, ka noqo baanu ku leenahay, reerkana dagaal ha gelin.
In habeen qulun intay rag soo kacaan yidhahdaan waynu sheegaynaa, Xawaadlaynu ku jireynaa, arrin saxa maaha. Waxaan leeyahay raggii horeba saa u sheegay baan u sheegayaa. Anu waxaan ku beerinayaa oon taageerayaa uun dhallinyarada aan odayaasha u nahay iyo dumarka aan odayaasha u nahay. Waxaan u sheegaynaa halkaa shir kama jiro, yaan la iman garoonka Xawaadle. Wax alla wax shiro oo ka jiraa ma jiro. Shir habar war isku ogto halkaa ka dhacayaana ma jiro. Dadka waxaan ugu baaqaynaa aanu jecel lahay ee aanu odayaasha u nahay, aanu waalidka u nahay, aanu wax walba u nahay, ha imanina garoonka Xawaadle.
Maanta oo ay dowladda Cabdiraxmaan Cire jirtana, waxaynu nahay ama aynu haysannaa wasaaradaha ugu waaweyn dalka ee eeda ah. Arrinkaa iminka salaadiintu ay iskugu baaqeen waxa ku dhex jirta waa arrin, waa siyaasad, siyaasadda xisbiga Kulmiye ee uu hormoodka ka ahaa madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi oo siyaasad ahaan u kala fadhiya ayaa horta shirkan baaqiisa leh. Mid waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye, midna waxaan leeyahay beesha Subeer Awal. Beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, waar waddanka innagaa ugu lex jeclo badan. Maanta innagu ka Subeer Awal ahaan horta wax musharaxa ma lihin oo meel taagan. Dowladihii hore ama beeshii hore ee iminka taargetkeyga aad eeganaysaan, qolyooyinkan maanta mudaharaadaya, beelweyntii Garxajis ee shiraysay, dee waxay lahaayeen taarget bay lahaayeen, xisbi bay lahaayeen, madaxweyne Cabdiraxmaan bay hiigsanayeen inay kursiga saaraan. Maanta sidiina way ku saareen, waanaynu berber taagannahay annagoo odayaashiiya cuqaashii beelweynta Subeer Awala, gaar ahaan annagoo ah jifadii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah cuqaashiisii, jiif caaqiladiisii. Waxaanu halkan maanta baaq bayaana aanu uga soo jeedinayna, aanu leenahay shirkaasi wax dhici karana maaha. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu leenahay wax shiroo dhici karaa ma jirto. Waxaanu idinka codsan haddaanu cuqaashii beelweynta Subeer Awal nahay in shirkaasi uu yahay shir siyaasadaysan. Siyaasaddana waxaanu leenahay dee golo dhexe iyo nidaam iyo hawl baa lagu kala baxaa, ma aha reer iyo dumar iyo wax dee lasoo fawdo lasoo saaro. Taana intaasaanu leenahay.